Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka Rays. Taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi Rays ayaa wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Rays ayaa waxay kaga hortageen degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco. Wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Rays ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi waxay ku soo wareejiyeen wafdigani waddooyinka kala duwan ee magaalada Burco, iyadoo markii dambena loo gelbiyey wafdigan ballaadhan ee ka socda ururkaasi xafiiska cusub ee ku yeelan doono urur siyaasadeedkaasi. Daba wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Rays ee uu horkacayo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedkaasi Rays, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi waxa uu kala hor hadlay xarunta cusub ee urur siyaasadeedkaas ku yeelan doono magaalada Burco, isagoo guddoomiyuhu sheegay in ururkoodan Rays uu u taagan yahay siduu isugu xidhi lahaa dhammaanba ummadda reer Somaliland. Isagoo sidoo kalena guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Rays, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, isagoo ugu baaqay inay kaalin muuqata ka qaadato xal u helidda dhibaatada ka dhacday deegaanka Saameel oo ay ku naf waayeen dad la sheegay inaanay waxba galabsan.
Waxaa gogosha aynu ku fadhinaa waa nabadda. Nabadda ayaynu dheernahay dadka. Maanta inaan haysan baana garanaya. Waxaan dadka kula talinayaa nabaddaa in mar walba la ilaaliyo oo la adkaysto ayaan kula talinaya. Waxaan baa ku jeedinayaa dadka ku nool aagga Ceel Bardaale. Waxaan aad iyo aad uga xunahay shilkii ka dhacay Ceel Bardaale iyo dilkii ka dhacay baan aad uga xunahay oo waxyaabaha nabadda dhaawacaya. Waxaanu leenahay wixii geystayna in la abaalmariyo, wixii loo geystayna inay samir iyo dulqaad inay ka qaataan. Waan ognahay oo dhibaato adag weeyaan aad u xun. Waxaanu jecelnahay, waxa la yidhi Ilaahay wixii uu keenaba wax ka daran buu hayaa. Waxaanu leenahay iyadoo waxaasu dhaceen haddana samir iyo dulqaad in laga yeesho ayaanu rajaynaynaa oo ku baaqayna. Xukuumadda waxaanu leenahay shaqaaqada Ceel Bardaale waxaad moodaa waxaan dhammaystirnayn inay jirto qabyo ahi, sidii qabyada loo dhammaystiri lahaa oo nabad waartaa lagu kala bogsado loo heli lahaa, waxa inay dowladdu wax allaale waxay cudud leedahay inay saarto aanu dowladda loo soo jeedinayno. Hambalyaynaynaa nabadii laga sameeyey Ceerigaabo, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa in la sii adkeeyo oo gacalada la hayo oo beel qura la noqdo oo aan la iskala qaybin oo waxa khaldan dhinac looga soo wada jeesto ayaanu iyaguna ku baraarujinaynaa. Gogosha nabadeeda lagaga baaqay shaqaaqadii Kalshaale ee suldaanka guuda beesha uu ku baaqay waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanuna leenahay dhinac waliba inuu ajiibo si loo helo nabad waarta oo ay dadku ku wada noolaadaan. U soo baxayaan inay hoggaanka ku hayaan nolosha ka dhacaysa iyo isbedelada ka dhacaya iyo horumarka deegaankooda ka dhacaya ayaa loo dooranaya.
Ugu dambayntii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo urur siyaasadeedkaas ku yeelan doono gudaha magaalada Burco. Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Sanaag oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wax lagu farxa ay tahay in dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si weyn u soo dhoweeyaan mas'uuliyiintan ka socda urur siyaasadeedka Rays. Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay mas'uuliyiin sare oo ka socota urur siyaasadeedka Rays oo uu horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi soo gaadho gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo maalintii shalay ahaydna wafdiga ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Rays ay xafiis cusub ka fureen magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.